Walaalka maxaa jira? Annaka wehel makuu nihin miya? Annaka walaala ma nihin miya? $800,000 afartisiyaa layidhi, unaka xaq maku lihin miya? Walaalka makaan joogaa, walaalka sii waay.
Ninkaa odaga ah xalkiisa ma dhihi karo xabadaa ku filan. Aniga Ayuuba haddaan dhaho ninkaa tiirka ha la geeyo, gabadhi baan dulmiyey. Aniga Ayuuba waxaan qabaa sidii gabadha uu u dilay in loo dilo asna.
La gubo.
Waa in asagane basiin lagu pilpilaa, laytarna lagu qabtaa, ou gubtaa, ou arkaa xanuunka yah uu marsiiyey gabadha masaakiinta ah. Ilmaheedii waa uu ka waday, adduunkiina waa uu ku gubay. Marka ninka xabad yaan lagu dhufan ee asna had la gubo, ma garatay? Ayuub saasuu qabaa wixii nacnac.
Ayubow, dad badanoo waxaan arkay ninkii dulmiga intaa la eg sameeyey, gabar uur leh gubay, yacni arxanlaabaha noocaa leh, haddana leh war wiilka dhakhtar geeya, gacantuu ka guban yahay. Bal dadka noocaa oo kale maxaa ku tilmaami lahayd?
Niyo midaa kuu sheegaa horta, ninkaa dadka uu ka dhashay waa kuwa keenay Muqdisho ee soo dhiibay.
Si fiican.
Adiga wiil TikTok soo galay ama gabar TikTok soo gashay oo cadiifadaysan yah ee ninkaa qabiilka uu ka dhashay yah
Ababa, ababa.
Loo caayay ha fiirinin, hal mar u kaadiya, waxbaan wadnaahe, waa dhammeynaa. Cali waa kuu dhiiba ow yah. Marka ninkaa dadka uu ka dhashay waa dhiibeen.
Si fiican.
Dembi ma laha, qof xunne waa ka dhalan karaa ciddaada, Ciddaada waa ka dhalan karaaba, waa caadi, ma fahantaadi?
Reerna waa macayn karo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adi iska ilow, maxaa naga gala annaga waxa aa ka sheekeynaysid. Dadka uu ka dhashay ninkaa waa dhiibeen, waana dad sharaf leh. Qofkii xanuunsan oo qabiilkaas u ciil qabo gooni.
Maya, Feri, Don Carlo, ma ii fahmin waxaan ka hadlayaa.
Xanuunsan, dadaa xanuunsan oo waxay u ciil qabaan qabiilkaas bay u ciil qabaan. Ninka gabadha gubay ee eyga
Si fiican. Oo u tubaraacay, reerka u tubaraacay.
Ee reerka ugu tabaraacaya waa jiraa.
Si fiican.
Xanuun waa iska jiraa adiga, laakiin dadka waa dad sharaf leh, waana dad Soomaaliyeed niyo. Waa intaa, ma fahantaa?
Maasha Maasha Allah. Cali, adigana afkaarta maxaa ku darsanaya?
Niyo horta qorax kudhiilow, social media horta alaabtan labadan beri ama last week oo dhan xataa intay gilgishay ma ahane bay waxay tagtay baarlamaanka. Maalmahan ujeeday dhowr ma taqaannaa xildhibaan oo kaga doodaya, dhahaya dadka ninkaas waa in la soo qabto, sharciga la qaado. Ayuu fikradaas waxa waaye ninkaas haddii la soo qabto oo la toogto, gabadhii looma aarin, maadaama gabadha inuu gubay oo la dhahay yaan la aasin ilaa la soo ninkaa laga soo qabanayo. Anigu waxaan qabaa ninkaas markii la dilayo xataa mid walaalkiisa la dhashay xataa halala gubaan qabaa, mid walaalkiisa la dhashay, qaraabo asaga yihiin xataa.
Maya, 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 aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo.
Ay.
Tirada ku hayso iyo waxa aad aragtay iyo waxa la sameynaayo, adiga inaad taas dhahdid waa laga fiican yahay, walaal. Ku soco.
Aan dhamayst, markaan dhamayst aan kugu soo dhigano so kuma laha.
May, waaba dhamaystay, waa dhammaad ma kuu dhinnaba, dhammaadkaan maraysaba, dhammaadkaan kaaga qabtayba. Horta markii aad tiraahdo qofaa qof gubay ha la gubo, gubitaanka Ilaahu keliya ayay u bannaan tahay, asaga wax gubi karo. Taas waa qodob. Qodobka ah ninkan inuu gabar gubay oo ummadoo dhan wada aragtay, gabadhii geeriyootay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Maanta dhibka qofka uu ku dambeeya waa asaga, laakiin ma noqon karto qaabkuu u sameeyey oo lagu gubay isla asagan insaas loo gubo, ma noqon karto. Wax fiican ma aha.
Way noqon kartaa.
Laakiin wuu leeyahay qofkaas in la qisaaso, wuu leeyahay.
May, feeri, diinta waa sax yaa, waa saa sheegta waaye. Ilaahay qofka adduunka uu dab ku sababaa macnaha geeridiisa, cadaabulqabrina ma arko, Cadaab nama arka sidiisaba labadaba, ma garatay? Iyo biyo, dab iyo biyo, ma fahantay?
Haye.
Horta gabadhaas waa gabar nasiib badan, ma garatay? Markaan ka hadlayna aakhiro, yaa Ilaahayna waa u naxariisanaa, ma garatay? Ninka gubay naxariista Ilaahay baa ka weyn, oo waxaasoo dhanne waa iloobaysaa, ma garatay?
Si fiican.
Nolol qurux badanne yaa way ku qaadanaysaa qabriga, ma fahamtay?
Insha Allah, Allah.
Laakiin nin noocaasoo kale ah in aad ku fikirtid yah inaad gubtid waa normaal, sababtoo ah xaaddii dadka Soomaaliyeed inuu kacshay.
Maya, ma diidani horta, ma diidani, fiiri.
Qalbigiisa.
Fiiri.
Don Carlo, Baabijey, aan kaa dhex galo.
Haye.
Bal ninka wax gubay gacantiisa ma aragta adig? Ilaa intaa gubatay. Bal ninkii wax gubay.
Waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha u naxariisto.
Aamiin.
Sheekh Baaba, aniga Sheekh Baaba hal su'aal weydiinaya.
Macnaha waxaa ka wadaa miya inaan la dilin?
Maya, waa la dilaa, laakiin waa lagu gubay, waa la gubaa, taasaa khalad ah. Calaashaan Ilaaha keliya wax gubi karo. Dab Ilaaha wax ku cadaabo.
Maya, waa la qisaasa xabada. Maya, xataa waxaaba loo dilaaba wuxuu khatar ku yahay ammaanka shacabka Soomaaliyeed uu khatar ku yahay, waa bahal.
No,
Taasaaba horta ugu daranba, ma fahantaa?
Laakiin Don Carlo, ma isleenahay niyow ciidamada Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed iyo dembi baarista aad bay kaga awood badan yihiin 10kii sano ugu dambeeyay, ma isdhihi karnaa?
Ah.
Macquul.
Ilaa hadda ficilada qaar ay samaynayaan caadi ma aha. Marka ciidamadeena waa ku faanaa, Allah barakeeyo.
Fiiri, askarta keliya xataa ha dhihin, ma garatay? Shacabka Soomaaliyeedaa bislaaday.
Ayubow, Ayubow, Ayubow.
Shacabkii baa bislaaday, waxay la shaqeynayaan askartii, waxay diyaar u yihiin inay ammaanka gobolka Banaadir yaa xaqiijiyaan. Awal shacabka uma diyaarsaneen dowladnimo, uma diyaarsaneen, laakiin hadda dowladnimay u diyaarsan yihiin, ma fahantaade? Cali, ku soco.
Ayubow, Baabajey, sheekhaas aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Sheekh Baabajey.
Sheekh Fiiri, horta meel dhaxaan sugu imaan Baabajey. Sheekh miyaasne waxa ani adile dhama Caliyow, wallahi ani adile.
Sheekh waaye.
No, ani markaa xaramka joogay Sheekh Maxamed aa leedhahay, had ma leegu boodi.
Hadda muhiim, hadda adi ma tiid, adi waa kuu boodnay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha. Sheekh, su'aal ma ku weydiin karo?
Ah.
Akhi alcasiis, soo dhawow, i weydii.
Okay, waxaan ku weydiinaa sheekh, ninkii gabadha ma taqaannaa gubay, I know aakhiro inay dembi u taallo. Haddii maanta dunida lagu qasaaso oo gabadhii looga aaro, aakhiro ninkaa weli dembi ma sii leeyahay mase dembigii soo dhammaaday?
Waxaa la dhahay oo micnaha waxyaabaha cad oo calaashaan aan laga leexan karina waxay tahay annafsun binafsin, qofkii naf gooya in nafta uu gooyo kaleeta asagana laga gooyo.
Maya.
Waa fahamsan.
النفس نفس xadiis miya Baabajey ma iskale ifahansi النفس.
Walaal, horta waxaa fiican inaanu ku ciyaarin waxyaabaha qaar,
Daliil ma jiro
Maya.
wallahi.
النفس بالنفس.
Anaga culamo
النفس بالنفس, baabjey, daliil ma noqotaa? Su'aashii lagu weydiiyey jawaab.
Wallahi aayad qur'aan ah ayaan ku kaftamin.
Waa isdhiibi ceeb maaha, waa isdhiibi ceeb maaha.
Marka mideeda kaleetana waxaa fiican in culammada waaweyn la weydiiyo.
Cali Cadaawo, anaa ku jawaabay Cali Cadaawo.
Aniga hadda laysoo korooyaa, hadda soo galay saaxadda.
Adiga ii jawaab sax, adiga ii jawaab.
Cali Cadaawo,
Ya.
Maya, maya. Meel dhaxaan sugu imaanno maya wallah.
Ilaahay fiiri. Cali Cadaawo, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illah.
Leh
Raxmadda Ilaahay horta lagama quusto, ma fahanti?
Waa sax.
Ilaahay awood wuxuu leeyahay dembi walba inuu cafiyo, laakiin Ilaahay laba dembi ma cafiyo: inaa u shariig yeeshid oo asaga ilaahan ilaaha ahayn kale aad la barbar dhigtid, iyo xaqa aad qofka mu'minka ah ama dembiga aad ka geshid. Ilaahay labadaa ma cafiyo.
Maya, dilka waaye, dilka waa ku sax walaal, dilka waaye.
Qof haddaad dishid xadkii waa kaa gudbaa, laakiin Ilaahay dembigaa kuma cafinaya. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ku bishaaraysta, laa taqnadu.
Adiga naafo waa tahay, laakiin waxaa ka aqli badan tahay oo aad ka fiican tahay oo aad ka diyaarsan tahay kuwa lugahooda qaba.
Oo ka lacag badan tahay.
Hanta aan hadlayo qurux kudhigle maalmahan aruusha camalaan noqotee.
Waxaan
Oo ku dhamaystira. Dhaqan xunaa lee baray walaalkay, dhaqan xunaa lee baray.
Wada hadla, no, wada hadla.
Kala baxa.
Ma dhaqan xunaa lee bari walaalkay, raal noqo, igu qaado.
Walaal Maxamedow aamus, walaal Ayuubow aamus, aan hadda jaanis isiiya.
Haye, waa yahay, laakiin jiisnimada aan kaa dhaqaayay iyo waxa
Haye, haye, hata hay dhihin, aamus, aan dhamaysto.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, maxaa waaye?
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa baabaji, weligaa dambana ha dhihin, wallahi ha dhihin dad badan.
Hey, maanta miyuu soo celcelinay?
Maya, dad badan waxaan arkay maskaxda naafa ka ah. Adiga qalbigaaga.
Waxaan halkan fariin ugu diraa walaalka. Walaalka, maxaa jira? Annaka wehel makuu nihin miya? Annaka walaala ma nihin miya? $800,000 afar jisiyaa layidhi, unaka xaq makuu lihin miya? Walaalka makaan joogaa, walaalka sii waay, waa laguu soo duceehooyaa. Yaa walaalka imaaw, caawa camal inta imaaw walaalka. Shiid abuukarisaa jiro laami inaan fuqsado wax yaraa iga dhiman, carabtaana ma ii dhaafayaan. Daraad waxaan ku fikiray xaramka hortiisa inaan isfidiyo, hooya lugteeda fahmin.
Baabajey.
Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Walaalka, walaalka, walaalkow, assalaamu calaykum. Walaalka, walaalka, imaaw, imaaw caawa walaalka. Meeshaan shiid abuukarisaa jiro, tikidkiin ku laabanaya xataa ma hayo. War mukasaraadaan cunoyaa, mukasaraad, raashin kale ma jiro. 3 beri mukasaraadaan ku casheehoyaa, laabtooban iftiinka dhigahooyaa. War baalkan xataa khadka loo galaa qurax ku dhigi laa iga tagay wax la surahaayo. Walaalka imaw, maxaa jira calcadaawa?
Hawl hawl, xaaladda tuam wax ma jiraan.
Walaalka intiis degan yahay ii soo qora, walaalka aaway?
Okay saaxiib, ninkaas nin dhalinyaro ah waaye. Haddii Ilaahay uu wax kaaga soo qaadayo, wuu kuu imaanayaa insha Allah.
Wuu ku imaanaya.
3 beri mukasaraadaan cunaya, 3 beri mukasaraadaan cunoyaa.
Waa la hadashay. Hadduu Ilaahay wax kaaga soo qaadayo, baaba, hadduu Ilaahay wax kaaga soo qaadayo, wuu kuu imaanahe. Adine jooji waxaan aawadid, ma fahantay?
Baaba.
Soo hadlay, game aan dheelno.
Sacuudigu kula joogaa.
Game aan dheelno niyo.